Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacladeeda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jimco Wanaagsan. Waaynu toddobaadkiiba kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan, kuwaasi aynu kaga nasanno howlihii aynu haynay muddadii toddobaadkaasi gudaheeda aynu ku dhex jirnay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaraa isla mar ahaantaasina idiin soo jeediya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim iyo weliba Nadiire Maxamuud Axmed. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyin isugu jira maad iyo qosol iyo weliba kuwo kale oo jacayl ah. Sheekadii taxana ahayd ee jacaylka ahayd oo daawadayaal halkeedii aynu kasii amba qaadaynana waxaynoo haysta Nadiire Maxamuud Axmed. Ugu horreyn, Nadiire, soo dhawow, sheekadiina halkii nooga sii amba qaaday.
Yaxya walaa, aad ba umahadsan tahay. Kolley toole sheekadu taxana baynu hay, daawadayaashana aad baan ku raaligelinaa, iyadoo meel fiican maraysa baan ku barjarnay, laakiin bartii baan kasii anba qaadi doonaa insha Allah. Waxay noo maraysay iyadoo Axmed uu reerkoogii kusoo wargeliyeen inuu dalka kasoo baxo, maadaama ay laba dhibaato ku kulmeen, isagoo reerkoogii u xiisay oo caruurtoodii tabayaan iyo faamligii kale, iyo iyadoo uu dhaawac soo gaadhay, uu shil galay. Axmed markii xaafadda ku wargeliyeen hadalkaasi, wuxuu go-aansaday inuu Maariyo garaaco una sheego inuu habeen dambe ay kulmaan. Arrinkii baa dhacay, uu ballamiyey, habeennimadii way kulmeen. Wuxuu u sheegay habeenkii markay isku yimaadeen inuu laba arrimood oo muhiim ah uu halkan ugu yeedhay. Wadii soo sheeka dhaafay, Maariyo waxay habeenkii dee afeef kasii dhigatay inaan hudheelkii hore la geyn, maadaama xusuuso badan hudheelkii hore ku reebay, hudheelka dhibaatada ay kala kulmeen uu ahaa. Habeenkaasi way isku yimaadeen. Waxay dee markii ay waqti wada qaateen, waxay u sheegtay inuu u bandhigo labadii ujeedo ugu yeedhay. Haa, labadii ujeedo horta Axmed habeenkaa way ku adkayd inuu bandhigo dee uu jacaylku uu qabo inuu u bandhigo gabadhaasi, maadaama rabo in habeenkaa jacayl u bandhigto, balse waxaa isku qaban waayey dalkii uu ka baxayo iyo inuu sidaa kaga tago. Isagoo taa ka duulayay, habeenkii wuxuu go-aan ku qaatay inuu bandhigo oo inantaasi u sheegto jacaylkaasi, isagoo kana baqaya inay ku tiraahdo xiriir baan leeyahay, waxyaaba caynkaas oo kale ah.
Caqabad kaga timaado.
Ha, balse aduu habeenkii uu ku indha adeegay, wuuna u sheegtay. Iyada laftarkeegu, Maariya, aan dhinaceega haddaan jaleecno, iyada laftarkeedu kamay liidane, way jecladay intii inanimo unbay xishootay. Ha, aada iyo aad. Adu waxay halkii sheekadu ahaato, waxay ku tiri qodobkii labaadna ii sheekaasi, iyaduna way ku faraxday, dee isna wuu kula faraxsanyay, waaba dee tuurabi sooma.
Waa meelaan rabi rabigoyn.
Aada iyo aad. Dabadeedna qodobkii labaadna wuxuu noqday inuu sheegay inuu dalka ka bixi doono, si degdeg uga bixi doono, faamiligoogii hooyadii ay kusoo wargelisay inuu dalka yimaado, dalka ka yimaado, u yimaado faamiligooga, maadaama loo xiisay, uu isna ahaa dhaawac soo gaadhay. Mari runaantii aad bay uga xumaatay hadalkaasi kasoo yeedhay Axmed, maadaama ay ahayd habeenkii ugu horreeyey ee uu xiriirka u bandhigtay, iyada safarkaasi kadiskaaba isku qaban waayey. Adigaba Yaxyow, haddii ay taasi kugu dhici lahaa, kolleyta waa dareemeysaa.
Adiga iyo anigaba haddii labadeena midkii lagu dhici lahayd, soo maa?
Aada iyo aad. Marka aduu arrinkii habeennimadii markii laysla afkartay, wuxuu u sheegay inuu subaxnimada uu beri toole habeenimo caawo kale markay wada joogaan, habeen dambe uu go-aamiyey inuu xaflad usii dhigo, maadaama uu ka tegay, haa, sabootin. Dabadeedna way ka aqbashay. Wuxuu sheegay inuu subaxnimada soo mari doono, suuqa geyn doono si ay waxay u baahan tahay ay usoo iibsato. Arrinkii sidoo kale way ka aqbashay. Habeenkii sidiiba lagu soo kala hoyday, iyagoo labadooduba ay farxad iyo muruga labadooduba ay ka muuqdaan.
Oo mar waa faraxsan yihiin oo jacaylka bay ku faraxsan yihiin, mar waa murugaysan yihiin tegitaanka.
Ayay ka murugeysan yihiin. Dabadeedna subaxnimadii, Yaxyow, adigu aan ku idhaahdee, maanta haddii ay hawl kugu soo korodho, kolley qofka ugu horeysa wacanaysa waa saaxiibka. Inantii waxay isku dayday subaxnimadii markii ay bixi doonto, maadaama subaxiina inantii subaxnimadii waxay isku dayday inay wacato saaxiibadeed una sheegto inay ay suuqa u raacdo, iyadoon ku orantay qofkaasaad ii raacaysa, laakiin waxay u sheegtay inaad suuqa ay uga baahan tahay alaabo oy rabto inay saaxiibadeed u raacdo. Saaxiibadeed way ka aqbashay. Markaa xilligu xilli hore ahayd, Maari xilli ayna kici jirin bay xaafadii u kacday, qureecdii u diyaarisay. Xilligii bay soo baxday, saaxiibadeed way la yaabtay. Waxay ku tiri, "Saaxiib, haa, waxaa dee yacni duhurna aan u doonan weyday, casarna, habeenna aad u doonan weydeed, subaxnimadan hore u doonanaysaa muxuu yahay?" Arrinkii bay bandhigtay, waxay ku tiri, "Inanka inaan asjeclahay baa tegaya, dabadeedna hadeertan suuqan aadaynaa, wuxuuna rabaa inuu caawa xaflad ii dhigo."
Sabootina.
Haa.
Hablihii iyagoo bartii jooga buu Axmed kusoo maray, halkiibuu ka qaaday, suuqii baa la tegey. Suuqii marka la tegey, Axmed muu jeclaysan in iyadu dookheyga doorato, laakiin isagaa doortay inuu dooqiisa u dooro dharkay habeenkaasi xidhan lahayd.
Uu ku sii sugtay.
Ha, dhar cad buu usoo qabtay, dabadeedna way ku qanacday. Saaxiibadeed ayaa iyadna sidoo kale dooratay dharkaasi. Deedna adu waa laga soo wada dareeray, cafeteria la yimiday, waa laiska yara nafisay maadaamay dee suuq kasoo baxeen.
Intii wayaa la qaatay.
Ha, Yaxya, waana kusoo yaro sheeka dhaafee. Gabadha Amaale saaxiibadeed ahayd Maria, markii ay Maria arrinkaa u sheegtay, iyadoo saaxiibtinimona dee ku xeerinaysa, haddana way arrinkaa way ka xumaatay. Waxay tiri adigoo yacni de adigoo aan weli cid helin iyadoo Marina heerkaa hesha, adigu go-aankaasi ayay ka fikirtay. Markiiba inantii waxaa ku yimid, waxaa la yidhahdaa damacu dadka kama dhamaado, inay saaxiibadeed ninkeedii damacdo, Axmed ahaa. Aduu inantii ishay kala socota inankan, laakiin isma dareensiinaysa Maria. Waxay isleedahay waa saaxiibada, way yara xeerinaysaa.
Amaal baaba ku qabsatay Maariya.
Haa, ninkeedii. Walow una ninkeedii noqon dee haddana
Waa kaas.
Dabadeedna maalintiisiiba loo kala yimiday. Maxay ahayd, way isbartay Maariya iyo Axmed iyo Amaal. Waxay ku tiri waa saaxiibadii, tan waxay sheegtay inuu yahay jacaylkeedii. Sidii baa laysku gartay, waa lasoo noqday. Maalinkii wuxuu sheegay inay caawa maqribka ay hore u diyaar garoobaan, isagu qaadi doono maadaama xafladii caawa tahay. Gurigii bay yimaadeen hablihii. Amaal weli waxaa ku maqan wejigii iyo waxa u yaala unuyo dee.
Sawirkii
Adigu haa, Axmed unbaa u sawiran weli. Dabadeedna habeennimadii waa israaceen. Inantii Amaal waxay isku dayday intii karaankeyga inay isqurxin karto, si bal haa, si bal inankaa inantahay si uun ooga qaado. Dabadeedna habeenkii waa la qaaday. Labada hablood isku labis bay ahaayeen oo aniga kuu sheegay, haa, yacnihii damey dharka xitaa ay xidhanaya laftarkiisa. Kolley waad garan kartaayo Amaal inay markii horeba ninka damacday. Waxaad ku garanaysaa markii ay suuqa aaday inay dharka lasoo gadanayay, waa tii tiri dharka iyadoo gaday unba. Haa. Waa la yimiday adu xafladii baa la yimiday. Xafladii markii kolley too dee xafladda xaflad dhalinyareed unbay ahayd.
Aad iyo aad.
Inan ka mid ah Axmed saaxiibadii baa jeclaaday Amaal oo Maariya saaxiibadeed ahayd. Balse uma muuqdaba, ma arkayaba, iyadu Axmed bay la haysataa weli.
Ma cadda.
Ha, xafladda gooni gooni si yar gooni gooniya bay ka tahay oo dee weli yar murugeysan oo laga dareemi karo. Haddana sina waxay u yar xirinaysaa saaxiibada xisada habeenkii farxadeedii, haddana weli ha way damacsanta.
Laakiin Kaarka jacaylku uu hayaa.
Adigu hayaa. Dabadeedna waxaa dhacday habeenkaasi waa lasoo kala hoyday. Subaxnimadana Axmed insha wuu dhoofayaaba, wuu ka tegayaa wadanka. Waaba dee habeenkii uu sabatay. Wuxuu is yiri haddaba Axmed, intaanad caawa xafladan dhaftarkeyga maxaad gabadhani kaga sii tegi kartaa, yacni ay kugu sii xasuusan kartaa maadaama Maariya waa gabadhii oo jacaylkiisii ahayd.
Amaal mise Maariya?
Dabadeedna hadiyado aada u kala duwan oo dee iyada ka farxiyay buu u keenay habeennimadaasi. Subaxnimadana wuu bixi doonaa. Guryihii waa habeennimadii hablihii lagu soo celiyey. Markii habeenkii guryihii hablaha lagu soo celiyey, subaxnimadii markii uu dhoofayay wuxuu usoo diray inamadii saaxiibadii ahaa mid kamid a si uu usoo qaado hablaha. Halkii baa laysku yimiday. Axmed saaxiibadii laftirkiisu kamay liidan Maariya, oo iyaga laftirkoogu may jecleen in Axmed ka fogaado, oo adigu maanta saaxiibkaaga kugu dhow ma jecleed inuu dee kaa fogaado. Dabadeedna halkiiba Axmed lagu sagootiyey. Gaadhigii ayaa waxoogay dee gaadhigu markuu baxayo waxaa la sugaa, gaadhigu markuu ilaa Garow kale imika u baxayo waxaa la sugaa intuu dee wada buuxsamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kursi ka mid ah baa gawaaridaasi dhinaa. Maariyaha soo yar fadhiisatay intuu gaadhigu buuxsamay, maadaama uu Axmed soo fuulay. Sidii ula joogtay ayay dhabtiisa ku gamaaday.
Ninkiiba.
Haa. Isna dee wuu ka xishooday inuu gabadha kiciyo ama uu ka naxiyo. Nafarkii markuu soo gaadhigii soo galay, uu gaadhigii dhaqaaqay, Maari naxday. Dabeedna waxay xasuusatay inuu gaadhigu dhaqaaqayo. Halkii bay ku macasalaameysay, way ka timid. Intuuna ka iman wuxuu kusii ballamiyey saaxiibadii in gabadhaasina la ilaaliyo.
Ammaankeeda la sugo.
Haa. Wuxuu sidoo kale saaxiibadii ku wareejiyey gaadhigiisii si ay iyada uga shaqeeyaan.
Lagu qaadaado.
Haa, iyada lagu qaado. Halkiiba lagu kala tegey. Maari gurigiiba isaga soo noq, intayna gurigii kusoo noqon bartanka soo marayaan ayuu Axmed doonay, Axmed maaha, Khadar ayaa.
Kale ah.
Haa, Khadar dee oo Axmed saaxiibkii ahaabaa damcay inuu inantii Amaal ahayd macnii laha hadlo. Inankii kale saaxiibkii ahaa ee la socday, labadii namada saaxiibkii wada socday ayaa haddana isku maagay inay gabadhan Amaal de labaduba jecel yihiin.
Iyaguna inantiina jecel yihiin.
Haa, iyaguna haa, laakiin de iyadu meel baa muuqataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabadeedna markii gurigii la yimid, iyagoon weli inantan kale Maariya maadaama dee saaxiibadeed la wadaagin bay gurigii yimaadeen. Hablihiiba gurigii la keenay. 4 habeen Axmed lamuu soo hadal Maariya.
Waay, 4 habeen.
Ha, maadaama dalkiina ka tegay, markuu dalkii tegay geeri buu la kulmay eeyadii ahayd.
Uu dhimantay.
Ha.
Waay.
Maadaama Axmed geeri ku dhacday, 4 cisho lama soo hadal Maariya. Waxaa dareentay Maariya inaan walaasheeda Asma leedhaa inta badan ay siraha isku sheegan jiray, walaasheed ka yarna ay ahayd.
Way isku xilqarsan jireen.
Ha. Dhowr cishi ku celisay, ku tiri: "Sax walaal, maxaa kaa qaldan? Dee yacni maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa maqan?"
Waay.
Umay jawaabin oo jawaab wax jawaab may siin, iyadoo kala dhacaysa dee inay inanta maadaama ka yartahay ay sirtan guriga gaadhsiiso.
Ha, way aamini weyday marka.
Haa, way aamini weyday.
Waay.
Dabadeedna waxa dhacday markii ay adigu dhowr cisho ku celcelisay, maalintii uu soo wici doono, maalintii ku horreysay bay u bandhigtay inay sheekadaasi jirto. Haddaba maalin iyagoo sidaa dhar u wada meydhaya ayuu soo qaraacay inankii Khadar ahaa.
Arrinka.
Wuxuu ku yiri: "Maariya, arrin baan kaa leeyahay, waqti ma haysa?" Markaasi ku tiri: "Walaal, in yar yar si waan kugu soo celin doonaa."
Waay.
Iyadoo sidii aan weli ku celin oo halkii ay shaqadii guriga ka wadaan buu Axmed soo qaraacay.
Waay.
Maariya markii koolkii Axmed saa u aragtay aad bay u faraxday, iyadoon dharkii ku sii dul nagaadinba intay waxay damacday inay kacdo oo qol gasho hoosta ka soo xidhato.
Deg deg u kacday. Waay.
Dabadeedna halkiibay xaaladiisa ka wareysatay. Markiiba canaan bay kala hortagtay ah: 4 cisho sideed dee uga maqnaan kartaa? Eed iila soo hadli weydiisan, anu xaaladaad ku ogaan karaa? Arrimahaasoo kale kala hadashay.
Waay.
Dabadeedna inantii Asma fahantay maadaama inanta soo kacday qolkiina iska xidhatay inay dee inankii ay rabtay uu la soo hadlay.
Waay, wax yimaadeen.
Haa.
Waay.
Aduu arrinkiibuu u sheegay. Waxoogay dee habeenkaa laba qof oo isku cusbaan waad garan kartaa ay adu waqtigii wada qaateen.
Xiise la isku hayay.
Haa.
Waay.
Mar dambe oo gabalbadi dhacay, aduu habeen xilli dambe ay iska tahay bay xasuusatay inay Khadar ku tirin kugu soo celinaya.
Waay. Way ilowda Khadar.
Haa, way ilowday dee, aduu inankii markuu soo wacay way ilowday.
ايش qiyaas waxa saleen.
Dabeedna way ku celisay. Wuxuu ku yiri: "Arrin baan kaa yara leeyahay." Wuxuu ku yiri: "Inanta saaxiibada ee Amaal, aduu nolosheeda bal iiga waran." Nolosheedii buu ka wareystay.
Waay.
Wuxuu ku ogaaday dee inaan wax xidhiidha lahayn. Wuxuu ku yiri: "No, arrinkaasaa jirtee maxaad?"
Ma marka saaxiibadeed Maariya u basaastani?
Dee Maariyuu ka wareysanaya saaxiibaduu leeyahay nolosha saaxiibada bal iiga waran.
Sax. Waay.
Way u sheegtay. Dabadeedna way u bandhig, adigu de wuxuu ogaaday in gabadhan wax xidhiidh ah ayna lahayn.
Lahayn. Waay.
Dabadeedna waxa dhacday Maari wuxuu ku yiri: "Arrinkaas baan kaaga baahnay dumaashi, ma ii soo dhamayn kartaa?" Dee waayey bay ku tiri, anigu dee waa gabadh saaxiibadii, kulley gabadh saaxiibadaana waad u haa.
Aad iyo aad.
Deedna waxay ku tiri: "Anaa la hadlaya oo arrintaasi siday tahay ugu dhigaya."
U gaadhsiinaya.
Haa. Habeennimadii sidii baa lagu kala tegey. Waxaa dhamaatay muddaduu Axmed maqnaa, yacnihii dalka ka maqnaanay, maadaama 4 toddobaad uu maqnaanayay. Axmed baa u sheegay inuu soo noqon doono, balse intuuna soo noqon toddobaad ka hor wuxuu Maariya u sheegay inuu reerkooga ku wargeliyo, maadaama xaafadoodii markuu xaggaa tegay wax lagu canaantay dee kelida guriga uu joogo, waxa lagu yiri maad guri iska samaysatay, maadaama qofka noloshiisa dabaqi karayana uu yahay.
Aad iyo aad. Waay.
Dee reerkooguna mise waxa lagu yiri inan baan kugu darnaa. Kolley dee ragga waxa lagu dhahdaa ama dhaqaaq ama inaan reerkaa lagugu daro.
Waay.
Wuxuu yiri: "Maya, dee waxba yaan lagu darin anigaa ha anigaa soo dooranaya, dookhayga ka ciyaaraya."
Soo dooranaya. Waay.
Dabadeedna wuxuu sheegay inuu haystaba uu dee aduu arrinkii xaafadii ay galaan. Maariyuu u bandhigay arrinkii. Maariyo sina way ugu naxday sina way ugu farxdo. Horta inan ahaana way ka naxaysaa si xaafadii ugu wargelin lahayd.
Waay. Markaasaa ku yaraadkaa.
Haa.
Waay.
Dabadeed waxaa dhacday Maariya habeen iyadoon weligeed waxay ahayd inanta xaafadda ugu xishoodka badan.
Waay.
Iyadoon weli guriga qolka aabaheed gelin bay habeen gashay.
Waay. Marka seefta kale ka saaraysaa.
Dabadeed haa, laakiin si alla si ay ugu dhacdo ay garan laabay.
Waay. Ayuu laadahay.
Haa.
Waay.
Markay fadhiisatay ayuu aabaheed markay fadhiisatay wuu dareemay. Wuxuu yiri: "Inanta kolley maanta waxbaa ku soo kordhay." Dee weligeed qolka markuu qofku kugu imaan kolley waxaad odhanaysaa qofka waxbaa, haa, waxbaa jira.
Aad iyo aad. Arrin baa jira buu. Waay.
Wuxuu ku yiri: "Aab, maanta maxaa kugu soo kordhay? Maxaa jira?" Aduu intii hore waxbay uga neefin weyday way dee.
Aad iyo aad iyo aad.
Dabadeedna markii dambe bay arrinkii u bandhigtay.
Way sheegtay.
Haa.
Waay.
Ay ku tiri dee sidaas baa jirta, arrinkaa baa jira, Axmedna wuu iman doonaa wadanka, wuuba imanayay.
Waay.
Reer labadii reer way wada xidhiidheen, waa la ballamay. Waxaa laysku raaciyey subaxdii uu Axmed soo degayey in arooskii iyo meherkii laysku raaciyo oo haa.
Gebagaba. Waay.
Maariyo ku wargeliyey inuu saaxiibkii Khadar ay u wacdo. Waana ku seer sheeka dhaafay inantii Amaal ahayd markii ay xidhiidhisamayeen Khadar iyo markay xidhiidhisay Khadar
Arrintii maqashay. Iyo amaal.
markii Maari xidhiidhisay Amaal iyo Khadar, Amaal way ku seerisay inankii iyadoo ku tiri: "Anuu halkan geenayaa nin aan shaqaysan."
Iyo Khadar.
Inankaasina wuxuu ahaa inan aan noloshiisa weli kafaali qaadi karin. Dabadeedna waxay ku tiri: "Anuu halkan geenayaa inan saasaa." Aduu way ku seerseedhay.
Inankii qalbi jab buu la kulmay, xanuun uu ku yimiday, dhakhtarkaa la dhigay. Axmed markuu Maariyo soo Sidaa ahaadu.
Xanuun hadalkeeda ka qaada markaa. Waay.
Inankii markii dhakhtarkii la dhigay, Axmed uu soo wacay Maariyo, ku yiri: "Dee saaxiibkaaga kugu dhidhowaa kule wax kula maamuli karo wax kula." Markaa wuxuu u sheegay inuu sii diyaariyo goobtii uu ka dhici lahaa meherku, hodheelkii iyo alaabadii usii diyaar, maadaama saaxiibkiisa wadanka u jooga uu yahay.
Waay, wakiilkiisa gaarka.
Haa, Maariyaa soo dhaqaajisay xilli dambe. Waxay timid gurigii Axmed iyo gurigii Khadar iyo way ka weyday. Waxaana loo sheegay inankii inuu cisbitaalka yaalo. Dabadeed inantii cisbitaalkay ku booqatay, waxaa raacday gabadhii saaxiibadeed ahayd.
Amaan.
Haa, inankii markuu Amaal soo arkay wuu sare kacay.
Waay.
Dabadeedna wuxuu ku yiri: "Waan caafimaad qabaa, Maariya." Xanuun dee aduu xanuunkii inan kasoo bogsaday, haa.
Waay.
Halkiiba ay ugu sheegtay inuu Axmed maalmahan oo dhan raadinayo, uu waayey, maadaama inanka telefoonkiisina xidhnaad ee la waayeyna.
Aad iyo aad.
Dabadeedna arrinkii markii uu sidii ugu sheegtay, wuxuu u sheegay inuu caawa geli doono arrinkaasi, uu gebagabayn doono.
Waay.
Axmed dhakhtarkii, Khadar wuu kasoo baxay dhakhtarkii. Markuu kasoo baxay dhakhtarkii, wuxuu u tafaxaytay siduu hawshii saaxiibkii u wadi lahaa. Beriyo kale Axmed wuu soo degi doonaa, hawshii hodheelkii wixii baa loo diyaariyey.
Waay.
Labadii reer halkaasay ku kulmi doonaa, inantana lagu kala wareegi doonaa. Halkiiba laisugu yimiday. Sidii caadada ahayd, inantii Amaal, inantii Maariya ahayd, Amaal bay xagga hore kasii kaxaysatay saaxiibeedii.
Mar kale.
Haa, iyadu ma dareensado qofkani.
Waxaa jira.
Haa, ma dareensanaa.
Waay.
Laakiin waxyaabo ka waaweyn baa soo socda. Dabadeedna way kaxaysatay, halkii baa laisku raacay. Weli inantani Haa, inankii baa u muuqda.
Amaan. Wuu sawiran yahay.
Haa, sina ina markii uu Axmed soo degi doono, uu dalka iman doono, Khadar bay istaaskiisa ku aragtay isagoo la saaxiib Ilaahay ku nabad keeno. Dabadeedna sawirkaabay la degtay maalinkaasi.
Sawirkaa soo degista.
Sawir May, sawir uu isagu leeyahay oo caadiya uu Axmed uu Khadar soo dhigay.
Uu soo degayo. Ugu ducaynayay inuu nabadii ku yimaado.
Uu Ilaahay nabad keeno. Sawirkaabay maalinkaa la degtay.
Waay, si ay xasuus u hayso.
Haa. Dabadeedna halkiibaa maalintii inantii lagu kala wadoomay. Inantii Maaryahayd hooyadeed waxay ku tiri: "Dee hablo, maadaama hablo la dhalatay, hablihiina mid ka mid ah aan kuu reebo." Dabadeedna Maariya waxay ku tiri Haa, yacnihii dee kulley Haa, marka kulley gabadha guri umar hooyo qofaa loo reebaa, dee aduu toddobaad la joogaa.
Kula joogto. Gacmaha ku noqotay. Kulli waxaan filayaa, Nadiiray, dhanka adiga igaga yara fardhoodhoomane, ma sidaasa?
Toddobaadka dee inantu inta ugu horeysa ee ay aroosada tahay cid u shaqeysaa loogu reebaa.
Waay.
Markaa inantii aduu waxay u sheegtay inay iska tagaan reerkooga, iska nabad galaan, ay saaxiibadeed la joogi doonto.
Waay. Waay. Saaxiibadeed bay reebanaysaa.
Haa, saaxiibadeed bay reebanaysaa. Dee kolley ma oga gunta waxa ku jira, soo maha?
Waay.
Halkiibaa gurigii bay kusoo degeen. Markii gurigii lagu soo wareegay, inantii Amaal ahayd waxay bilowday inay YouTube-ka ka daawato waxyaababa ay ka mid yihiin sidee nin naag leh looga qaadaa ama loo hantaa. Dabadeedna filmaantaas bay gabadhu daawan jirtay.
Sidee nin naag leh?
Yacnihii ay kusoo jiidan kartaa.
Waaye, waa ku qabsanaysaa.
Haa, way ku qabsanaysaa.
Cajiib.
Markii habeenkii koowaad ee arooska, habeenkii ku xigay, inankii Khadar baa gurigii saaxiibkii booqday, iyadaaba ka furtay, haa. Dabadeedna Haa.
Qac iyo qac baa la isku siiyey. Waay.
Sidii oo kale bay ugu leedhisay. Haa. Waxayna u sheegtay oo maxay markiiba ku tiri: "Adigoo noloshaada meel saarin, anu ninaa noloshiisa meel saarin ma rabo." Waxay ku tiri: "Anu nin baan jeclaa."
Nin baa jeclaa.
Haa, waxay ku tiri: "Ninkaasina waa nin qurbaha jooga, ninkan ay jeedaana waaba Axmed ba, Khadar saaxiibkii weeye."
Waay.
Dabadeedna sheekadii waxay halkii socoto, Axmed guduhu galay, uu u tegay arooskii cusbaa, waqti buu la soo qaatay. Inankii maalinkan iyo jabkuu qaaday, wuxuu go-aansaday inuu dalka ka tahriibo.
Waay.
Uu de yacnihii lacagtan ay inantani ku xidhayso iyo Ha, adduunkanba uu soo helo, dee jacayl uu gabadhan u qaba awgii.
Waxanba uu soo helay. Waay.
Inanku gurigiibuu keligiibuu guri geli jiray, xaafadoodu degmo ka baxsan magaalada bay deganaayeen. Nin dukaanlaha oo inta badan ay kala macaamilo jireen buu ku yiri: "Lacag amaahay, maanta hawl baa igu soo kordhay." Ninkii wuu amaahiyey, balse wuxuu odaygii ku yiri: "Warqad baan kuu dhiibayaa, ee warqadaasi gabadha u horeysa kuu timaadaa ee Amaan la sii." Waayay buu ku yiri. Guriga furihiisiiyo wuu ku wareejiyey. Halkiibuu Axmed uu halkiibuu ka qaaday Khadar inuu noloshiisa u lumiyo oo uu geeyo dibadaha, uu dee badaha iyo U maro, haa.
Saxaraha. Waay.
Axmed Khadar maalmo badan baa la raadinayay, faamiligiisii iyo saaxiibkii waayeen. Markuu sii baxay laakiin gabadha wuxuu u sheegay: "Alaabtan hadiyadan kuu dhigay dukaankaasi ka qaado."
Iyadan ku dhigid kan kale.
Haa. Warqadda waxaa ku qornay: "Dartaaba noloshayda u lumiyey oon halkaa u geliyey, jacaylaan kuu qabana adduunkaada iga dalbatay ayaan kuugu doonay. Iminkaana igu dambeyn doontaa dalka saasaan ku tahriibay." Aduu inankii markii xaafadoodii ay raadiyeen laga qoostay, labaraantiisii xidhnaayeen, Axmed iyo sidoo kale Maariyana ay raadiyeen maadaama garabkoodii ahaa. Inantii Amaal Haa, inantii Amaal aan usoo noqonay, halkiiba casharaantii kasii wadaa.
Ku tabagalay.
Waxay isleedahay bal marun sida dadkan u kala kaxayn kartaa. Waxaa dhacday Haa.
Jacayl xaasid ma waaye.
Waxaa dhacday inantii waxay sameysaa kolleyto dee ragguna waxay iska jecel yihiin in cunto macaan loo sameeyo, adu waxyaabahaas bay iska jecel yihiin. Inantii Amaal ahayd waxay u tafaxaydatay inay arrinkaas u dhan gasho oo ninka cuntada xilli hore u diyaariso, haa, oo dharka u meedho, wax kasta u diyaariso.
Fikirin horta.
Haa, laakiin iyadu waxay rabtaa uun si gabadhani uu u idhaahdo ad maxaad hawsha u qabsan lahada oo dee si aduu Adu isku dir bay rabtaa, haa.
Isku dir bay meesha.
Inantii waqti hore ninka cuntada u diyaarisaa, dabeedna waxaa dhacday casharaantiina way wadataa.
Taxanaha ahaa.
Haa.
Maalin baxal badda qaadanaysa.
Haa, waxaa dhacday Axmed baa maalin ku yiri waan idin kaxayn doonaa. Maadaamay lamaano cusub ahaayeen, Axmed wuxuu go-aansaday habeen maalinkaasi inuu Maariyo dibadda u saaro uu waqtiga usoo bedelo. Taasi markay dhacday, maalinkii labaad Axmed uu ka yar xumaaday inay gabadh guriga u joogto, iyadana saaxiibadeed ah, uu gurigii kaga tagaan oo iyaguna waqti soo qaataan. Maalinka labaad buu si guud inay u wada baxayaan u sheegay oo maalinkaasi dalxiis tegayaan, waqti soo qaadanayaan. Maalinkii markuu sheegay, habeen subaxnimadii inantii madax maskax bay ciyaartay, xisir sidee baad inantani uga faa'iideysaa haddaba?
Waad u kala dirtaa.
Haa. Weli de casharkii baaba u socday inantan.
Taxanihi ahaa.
Haa, dabadeedna subaxnimadii ba waqti hore kacday oo aan looga aqoon. Subaxii markay kacday bay suuliga kusii shubtay saliid iyo shambo, waa wixii adu saliid iyo shambo bay ugu sii shubtay subaxdii hore suuliga. Dabadeedna qofku kulli marka ugu horeysu soo kaco subaxii, meesha ugu horeysu taga waa suuliga. Maariyaa subaxii soo kacday, waxay ku tiri: "Saaxib, xilligan hore maxaa ku kiciyey ee ku dhibay?" Iyadu waa saaxiibadii, waana daacado u damqanaysaa, balse gabadhan wax kale la maagan tahay show. Inantan ama laftarkeyga de weli way xeerinaysaa saaxiibtinimo, laakiin jacaylkaa ka tambatay oo doqon ku noqday dee gabadh.
Khadku kaga baxay.
Haa, dabadeedna inantii markay suuligii gashay, markiiba ku jabto, sidii lala damacsanaabaa dhacday. Way qaylisay inantii. Amaal waxay iska dhigtay gabadh aan waxanba ogeyn. Intii wax ka naxay iska dhigtay, qaylisay bay u timiday saaxiibadeed. Axmed bay soo toosisay.
Iyadaana dabayn ka dhigtay.
Ayada dabinka dhigtay, laakiin dee way ismaran habaabinaysaa. Dabadeedna Axmed bay soo kicisay, waxay ku tiri: "Maariyaa jabtay." Isna sidii dee kolley waad garanaysaa kartaa. Markiiba inta soo booday buu siduu haa inantii ku qaaday, isbitaal ku geeyey, waa lasoo kabay. Waxaa loo sheegay in inantaas wax culusna qaadi karin, yacni la fadhiisiin, hawlna qabanin. Inantan Amaalna tay rabtay baa u rumowday. Iyadu waxay rabtaa inay guriga la wareegto, gabadhaasna halkaa jiifto. Markii gabadhii gurigii la keenay, waxaana loo sheegay in cuntooyinka wadaniga aan iyada la siiyo. Halkaana iyada chance baa uga soo banaanaadayo, waxay rabtaa inuu ninku iyada la cunteeyo, saaxiibadeedna cuntada wadanigii loo geeyo, oo maadaama ay jabtay. Casharkiina weli gabadhan wuu socdaa. Aduu haa, maalmo waxay maareysa ahaato sa ahaato.
Ilaa hadda Maariya ma fahamsana oo cidda hawshan ka dambaysa filimka.
Haa, ma fahansan dee weli. Iyadu waa dee qof daacado kule, waxa ma fahansana. In badan oo ka dambeysana weliba fahmi doono imika waa meel soke.
Way salmaqabaa loogu.
Haa, dabadeed waxay dhacday haddana dee inantii imika chance baaba u banaanaday inankan uga qaadaba gabadha.
Way fursad bay heshay.
Fursad bay heshay. Waxaa ku dhacday halkiibay casharkii kasii waday. Axmed baa ayay habeenimad kamid bay ku tiriyeen kaale, intii cashadii miiskii kusii diyaarisay dibadda ayay ku tiri: "Kaale, maanta wada cashani dimaashay." Deedna si uu ka yeelay.
Aan wada cuntaan.
Haa, isna intuu ku yiri maye, iska soo cuntay ayay ka diiday. Dabadeedna halkii bay ku wada cuntiyeen. Habeenkii dee waa gabadh, waa iska garan kartaa.
Aad iyo aad.
Inankii waxay aduu dee way u sheekaysay, way ka qosisay. Markaasay ku tiri Haa, waxay ku tiri Axmed, maadaama idinkii maarinada habeenkii aydan ila sheekaysan, qolka waan ku cidloodaaye, in caawa khadka iga sheekee.
Qalbiga xataa.
Dabadeedna waayahay buu ku yiri. Habeenkii inankii wuu isbedelayba, weji aana hore Maariyo ula tegi jirin buu ula tegay. Wuxuu ku yiri: "Caawa waan daalanaha, waan seexanayaa." Wuu iska seexday. Maariina sidoo kale way iska seexatay, iyadoo dee isla weli maxaa ka qaldan, haa, maxaa ka qaldan ayay iska Haa, waxa kale ku tiri: "Maad cashayso?"
Filimkiisii fahmi lahayd saaran.
Markaasuu guri: "Waan soo casheeyey."
Dee ugamay baran nin dibadda kusoo casheeye, nin qolka ku casheeya bay u balatay. Daawadayaal, intaasaan ku joojin doonaa. Habeenka dambaan qisada intaasi idinkasii qeyb idinkasii wadi doonaa. Kulleyta waan ogsoonay inaan meel xun idinku jaray, balse waqtigoona inoo saamixi lahayn awgii bartaa buu inagu joogi doonaa taxaniin.